Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, kusoo dhawaada horyaalka kubadda koleyga Mareykanka. Waxa uu kamid yahay horyaalada ugu miisaanka culus markay timaado ciyaarta kubadda koleyga dunida, waana ciyaar si gaara loogu xiiseeyo. Laba ciyaartoy oo kamid a ciyaartooyda ugu wanaagsan horyaalkaasi kasoo muuqanaysa ayaa toddobaadkan sameeyey laba rikoodh oo labadaba taariikhi diiwaanka taariikhda ay ku galeen. LeBron James oo ciyaartoy u ciyaara kooxda kubadda koleyga Los Angeles Lakers ayaa toddobaadkan rikoodh dhigay. Horena uga soo ciyaara kooxaha Miami Heat iyo Cleveland ayaa rikoodh dhigay toddobaadkan kadib markii uu noqday ciyaartoyga ugu safashada badan horyaalka kubadda koleyga ee Mareykanka kulamada horyaalka ee joogtada. Hore wuxuu u haystay dhowr rikoor oo hore oo diiwaanka ugu jiray, balse rikoor cusub ayuu diiwaanka gashtay oo ah maadaama uu ciyaaray kulamada ugu badan ee joogtada horyaalka ah. LeBron James ayaa dhaafay ciyaartooyga Robert Parish oo haystay rikoorka kulamada ugu badan ee horyaalka kubadda koleyga ee Mareykanka si joogta ah loo ciyaaro. LeBron James ayaa gaaray darajadaasi kulankii ay toddobaadkan la ciyaareen kooxda kubadda koleyga ee Miami Heat oo ay kula ciyaareen garoonkooda American Airways oo ay kaga adkaadeen 105-104, guushoodii sagaalaad oo xiriirna horyaalka ay ka gaareen xilli ciyaareedkan. LeBron James ayaa waxa uu saftay kulankiisii 1612aad, wuxuuna dhaafay Robert Parish oo 1611 kulan horey u saftay. LeBron James ayaa usoo ciyaaray kooxaha Cleveland Cavaliers oo usoo ciyaaray 2003-dii ilaa 2009-kii. 2010-kii ilaa iyo 2014-kii wuxuu ku sugnaa kooxda Miami. 2014-kii ayuu ku laabtay kooxda kubadda koleyga ee Cleveland. Ilaa iyo 2018-kii ayuu ku sugnaa, mar kale ayuuna ka dhaqaaqay, waxaana ku biiray kooxda kubadda koleyga ee Los Angeles Lakers oo ku sugan yahay tan iyo 2018-kii. Afar horyaal ayuu ku guuleystay markay timaada ku guuleysigeeda. Cleveland ayuu kula guuleystay 2016-kii, laba koob oo la qaaday Miami, hal koob oo la qaaday Los Angeles Lakers. 23 xilli ciyaareed ayuu ka qayb galaya horyaalka kubadda koleyga ee Mareykanka. Waa 41 jir, weli masraxiyadda kubadda koleyga ee horyaalka kubadda koleyga ee Mareykanka haysta. Wuxuu rikoorkaasi kala wareegay Robert Parish oo u soo ciyaaray kooxaha Golden State Warriors intii udhexeysay 1976-dii ilaa iyo 80-kii, Boston Celtics oo usoo ciyaaray 1980-ka ilaa iyo 94-kii, Charlotte Hornets oo usoo ciyaaray intii udhexeysay 1994-kii ilaa 96-kii, iyo Chicago Bulls oo kusoo qatimay ciyaarihiisa u ciyaaray 1996-dii ilaa iyo 97-dii. 29 sano iyo rekorkan u yeeliyey horyaalka kubadda koleyga Mareykanka. Muddo 21 sano ayuu ciyaarayay kooxahaasi dhammaan. 1611 kun ayuu saftay, waxaanay taasi ka dhigan tahay in lasoo gabagabeeyo LeBron James soo gabagabeeyo 1612 kulan saftay kulamada joogtada horyaalka kubadda koleyga xilli ciyaareedka rasmiga la ciyaaro. Waxaa darajada saddexaad ku jira Kareem Cabduljabaar oo kooxaha Milwaukee Bucks iyo sidoo kale Los Angeles Lakers u ciyaarayay intii udhexeysay 1969-kii ilaa iyo 89-kii. Muddo 20 sano ayuu ciyaarayay, 1560 kun ayuu saftay. Vince Carter oo kooxo badan usoo ciyaaray oo ay kamid yihiin Toronto Raptors, New Jersey Nets, Orlando Magic, Phoenix Suns, Dallas Mavericks, Memphis Grizzlies, Sacramento Kings iyo sidoo kale Atlanta Hawks ayaa ciyaaray muddo xilli ciyaareed gaaraya 22 xilli ciyaareed, 1541 kulan ayuuna saftay. Booska shanaad waxaa ku jira ciyaartooyga Dirk Nowitzki oo u ciyaaray keliya Dallas Mavericks 1998 ilaa iyo 2019-kii. 21 xilli ciyaareed ayuu ciyaarayay oo ciyaartooyga dalka Jarmalka u dhashay, 1522 kulan ayuu saftay. Waa shanta ciyaartooy ee ugu sarreysa markay timaado safashada horyaalka kubadda koleyga Mareykanka kulamadiisa joogtada ah. LeBron James ayaa ku guuleystay horyaalka kubadda koleyga Mareykanka sanadihii 2012 iyo 2013 oo kula guuleystay kooxda Miami Heat, 2016 oo kula guuleystay kooxda Cleveland Cavaliers iyo 2020 oo Los Angeles Lakers kula guuleystay. Afar jeer ayaa loo aqoonsaday ciyaartooyga ugu wanaagsan horyaalka kubadda koleyga ee Mareykanka sanadihii 2009, 2010, 2012, 2013. Sidoo kale ciyaaraha finaalada NBA ga, taxanaha finalska NBA finalska ayuu afar jeer noqday ciyaartooyga ugu wanaagsan, waana afar jeer oo kale ah 2012, 2013, 2016 iyo 2020. 22 jeer ayaa loo soo xeshay NBA All Stars intii udhexeysay 2005 ilaa 2026, hal jeerna kama uusan baaqan. Waana ciyaartooyga keliya ee 22 jeer oo xiriira kasoo muuqday, tirada ugu badanna kasoo saftay. Saddex jeer ayuu ku guuleystay bilada dahabka ee ciyaaraha Olombikada Beijing 2008-dii. Ciyaarihii lagu qabtay dalka Shiinaha ayuu ku guuleystay bilada dahabka horyaalka kubadda koleyga, qaybta kubadda koleyga. Sidoo kale London 2012 ciyaarihii Olombikada lagu qabtay ayuu bilada dahabka ku guuleystay, xulka Mareykanka kula guuleystay. 2024-ka ayuu Baris kula guuleystay ciyaaraha kubadda koleyga ee ciyaaraha Olombikada. Ciyaarihii Athensna waxa uu ka galay kaalinta saddexaad oo bronze xulka Mareykanka ay kaalinta saddexaad ka galeen. Marka laga soo tago ciyaaraha kubadda koleyga ee Mareykanka, rekoorka uu dhigay LeBron James, waxa uu haystaa rekoordyo kale oo taxano ah oo horyaalka kubadda koleyga Mareykanka marka ay timaado ah. LeBron James waxuu haystaa dhibcaha ugu badan ee la dhaliyay horyaalka kubadda koleyga Mareykanka, 43,241 dhibcood ayaa laga dhaliyay, waana ciyaartooyga keliya 40,000 kor u dhaafay.
Kulamada la ciyaaray ayuu rikoorkooda haystaa oo aan soo xusno 1612 kun uu gaaray. Daqiiqadaha la ciyaaray ayuu ugu badanya markay timaado, 60,676 daqiiqa ayuu ciyaaray. 23 xilli ciyaareed ayuu joogto u ciyaaraya markay timaado. 24 jeerna waxaa loo soo xushay ciyaartooyda ugu wanaagsan ee NBA da kulamada All Starska loo yaqaano. 8289 dhibcood ayuu dhaliyay kulamada play offka marka ay timaado, oo ciyaartooyga ugu badan ay timaado. Marka kulamada play offka la ciyaarana waa 184 game oo kulamada ugu badan u ciyaaray. Daqiiqadaha ugu badan la ciyaaray ciyaartooy u ciyaaray ciyaaraha play offka ayuu ciyaaray 12,062 daqiiq ayuu ciyaaray. Kubadaha la dafay ee play offka isaga ayaa rikoorkooda haysto, 4493 kubadood ayuu dafay markay timaado kubadaha la dafo. Dhibco 40,000 ka badan ayuu dhaliyay horyaal kubadda koleyga ee Mareykanka. 11,000 oo rebound ayuu sameeyey kubadaha lasoo nooleeyo oo ama daafaca ama weerarka ka kooban. Sidoo kale 11,000 caawin ka badan ayuu sameeyey, waana taariikh isaga u gaara marka loo fiiriyo. Kaalinta afraad ayuu kaga jiraa LeBron James marka ay timaado ciyaartooyda kubadaha ugu badan caawiya horyaal kubadda koleyga ee Mareykanka. 15,806 waxaa caawiyay John Stockton. Chris Paul ayaa labaad ku jiro, 12,092 caawin sameeyey. Jason Kidd ayaa saddexaad ku jiro, 12,091 caawin sameeyey, waxaana uu ku jira LeBron James booska afraad. Dhan kale, isna ciyaartooyga labada jeer ku guuleystay horyaal kubadda kolayga Mareykanka sanadihii 2017, 2018 kula guuleystay kooxda Golden State Warriors ee lagu magacaabo Kevin Durant ayaa isna record dhigay, waxaana uu soo galay liiska ciyaartooyda ugu badan, wuxuuna dhaafay Michael Jordan markay timaaday dhibcaha ugu badan ee laga dhaliyo horyaalka kubadda koleyga ee Mareykanka. Kevin Durant ayaa soo galay darajada shanaad ee kala sareynta horyaal kubadda koleyga Mareykanka markay timaado dhibcaha ugu badan ee laga dhaliyey, waxaana uu dhaafay ciyaartooyga Michael Jordan oo uu darajadaasi ku dhaafay. Jordan ayaa dhaliyay 32,292 dhibcood, balse 32,294 dhibcood ayuu gaaray Kevin Durant oo toddobaadkan kooxdiisu ay guul ka gaartay horyaal kubadda koleyga Mareykanka. Waa kooxda Houston Rockets u ciyaara hadda. Kooxda Seattle Supersonics ayuu usoo ciyaaray oo hadda magac ahaan noqota Oklahoma City Thunder. 2007-dii ilaa iyo 2016-kii ayuu ciyaarayay. Golden State Warriors ayuu ku biiray 2016-kii ilaa iyo 2019-kii ayuu ciyaarayay. Brooklyn Nets ayuu ciyaarayay 2019 ilaa 2023. Phoenix Suns ayuu ciyaarayay 2023 ilaa 2025, iyo hadda uu ku sugaya kooxda Houston Rockets. Waxaana uu soo galay darajada shanaad ee kala sareynta, waxaana uu baagsan doonaa Kobe Bryant oo dhaliyay 33,643 iyo Karl Malone oo 36,928 dhaliyey, halka Kareem Abdul-Jabbar oo dhaliyay 38,387. Rikoorka ugu badanse waxaa LeBron James oo dhaliyey 43,241, oo rikoor aada u adag in la jabiyo, balse Kobe Bryant iyo Karl Malone ayaa u dhow inuu baagsado ciyaartooyga Kevin Durant, walow da-diisu ay weyn tahay marka loo fiiriyo Kevin Durant. Kevin Durant waa 37 jir, waxaanuu ciyaari karaa 2 ilaa iyo 3 sano ayuu garoomada kusii jiri karaa, waana sababta loo koobayo inuusan gaari karin rikoorka. Afar jeer oo bilada dahabka ayuu haystaa markay timaado ciyaartooygan Kevin Durant. Laba jeerna horyaalka ayuu ku guuleystay. Waxa uu haystaa 2012, 2016, 2020 iyo 2024. Afar jeer oo xiriira ayuu ku guuleystay ciyaaraha Olombikada bilada dahabka. Laba jeer ayuu noqday horyaalka kubadda koleyga Mareykanka, 2017, 2018 oo kula guuleystay kooxda Golden State Warriors. Laba jeer wuxuu noqday ciyaartooyga ugu wanaagsan marka ay timaado fiinalaha Finals MVP, ciyaartooyga ugu wanaagsan oo laba xilli ciyaareed noqday 2017, 2018. Hal jeer wuxuu noqday ciyaartooyga horyaalka kubadda koleyga ugu wanaagsan, waa 2014-kii. 16 jeer ayaa looga yeeray ciyaartooy xidigaha NBA All Starska intii udhexeysay 2010, 2019 iyo 2021, 2026. Halka ayaan kusoo gabagabanayaa warbixinteedii aan uga hadlayay labada rikoor ay sameeyeen Kevin Durant iyo LeBron James. Haddii aad tahay saaxiibka cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo kumid noqon saaxiibada ku xiran channelkan. Aad iyo aad ugu mahadsantaha daawashada muuqaaladeena.